Iiraan waxa ay adeegsatay gantaallo hore aan loo arag, waa la burburiyey xalay Talaabiib. Sidoo kalena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa halkan dalalka UK, Jarmalka, Faransiiska gebi ahaanba waxa ay ku biireen dagaalka. Xisbullaahi iyo ciidamada militariga Israa'il dagaal toos ah ayaa ku dhex maray qaybo ka mida Lubnaan. Waxaan halkan idinkugu soo tebin doonaa qaraxyo saaki lagu waabiriistay gudaha magaalada Tehraan. Israa'il ayaa weeraray. Xaaladda Bariga Dhexe marba marka ka dambaysa waa ay ka sii daraysaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo koobayaa muuqaalkan, iyadoo aynu ka warrami doono Iiraan sidii xalay ee u baabi'isay qaybo ka mida Talaabiib, sidoo kalena ay weerartay saldhiggii militariga ee UK ee Qubrus. Nin lagu magacaabo Larjani oo ah afhayeenka golaha sare ee Iiraan waxa uu yidhi: Maraykanka waa ayna soo waceen, wadahadal ayayna naga dalbadeen, laakiin ma yeeli doono inta aysan ama inta aan u aargudeyno hogaamiyeheenii ruuxiga ahaa Ayatullaahi Cali Khamenei. Wax walba oo ka dhacay qaybo ka mida Bariga Dhexe ayaana halkan idinkugu soo koobayaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin halkan subscribe soo dhe, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono. Soo dhowaada ayaa idin leeyahay. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da bisha Maarso sanadka 2026. Dhinaca kale, taariikhda hijriyadu waxa ay ku beegan tahay 13ka bisha Ramadaan sanadka 1447 Hijiriya. Soo dhowaada tabinteenan ugu horeysa iyo xaaladda guud Bariga Dhexe, wararkii ugu dambeeyey saaka ilaa saacadihii u dambeeyey waxyaabaha ka soo kordhay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaaye. Soo dhowaada khiyaartana daawanaysa. Waa hagaag. Dowladda dalka Iiraan ayaa xalay waxa ay adeegsatay gantaal ka mamnuuc ah caalamka in la isticmaalo. Xalay Talaabiib waxaa ku dhacayay waxyaabo aan horey loo arag. Sidoo kalena waxa ay noqotay Talaabiib mid ay burburtay, xitaa la leeyahay waxaa halkaasi ku jiray ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo mar wararka ay qorayeen in uu geeriyooday. Xaaladii Bariga Dhexe waxay u muuqatay mid noqotay hakin oo gebi ahaanba Iiraan waxa ay toos awooddeedii ugu soo baxday inay baabi'iso qaybo ku yaala Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'il. Talaabiib xalay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashtay, inkastoo si rasmi ah aan loo ogeyn. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan Israa'iil qudhoodu weerar culus ayay qaadeen, waxaana dagaalka ku soo biiray ciidamada Xisbullaahi. Dagaal toos ah ayaa dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil. Gantaallo ayaa lagu weeraray Lubnaan, sidoo kale gantaallo ayaa lagu weeraray Tehraan, sidoo kale marnaba ma la dhaafin. Xaaladii Bariga Dhexe waxay noqotay mid aad u qasan, laakiin waxa ugu weyn waxay tahay oo meesha ku jirta in dowladda dalka UK ay ku soo biirtay dagaalka. Waxaa la leeyahay wasaaradda difaaca boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegtay in khasaare yar ay ka soo gaaray saldhiggii RAF ee ay weerareen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Howlaha waxaa sidaas caadiga ah ayay ku soconayaan ayaa lagu yidhi. Dowladda UK xalay waxa ay ku biirtay dagaalkii ka soconaya qaybo ka mida Bariga Dhexe. Nin lagu magacaabo Larjani waxa uu yidhi dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxa uu isku dayayaa in uuna soo waco. Hoggaanka cusub ee Iiraan ayuu si durbale dhaqsi ku soo wacay. Waxa uusan naga codsaday in aan joojino dagaalka, laakiin ma yeeli doono, ma aqbali doono kuwii dilay hogaamiyaheeni ruuxiga ahaa Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxa uu yidhi Cali Larjani. Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga aysan la xaajoon doonin Maraykanka. Ka jawaabista warbixin uu qoray Wall Street Journal ayuu sheegay in uu doonayo inuu dib u bilaabo wadaxaajoodyada Washington iyadoo loo marayo Oman. Larjani ayaa ku qoray akoonkiisa barta X: "Ma wada xaajoon doono Maraykanka iyo annaga. Horey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaan ugu sheegnay The Atlantic in Tehraan ay muujisay calaamado muujinaya inay diyaar u tahay dib u bilaabidda wadaxaajoodka, laakiin markan ma noqonayso in aynu sidaasi samayno." Warar hadda soo dhacayana waxa ay sheegayaan in qiiq iyo oori ay ka baxayaan iyo sidoo kale holac ay ka baxayaan inta badan qaybo ku yaalla saldhiggii Maraykanka ee Kuwait. Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Iiraan haatan awooddeedii ay sii laba jibaartay. Kuwait saaki waa lagu waabariistay. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee haatan cusub waxa ay leeyihiin dowladda dalka Iiraan awooddoodii waa ay sii laba jibaartay. Markan Waxa ay noqotay inay baabi'iso saldhig walba ee ku yaalla qeybo ku yaalla Bariga Dhexe oo ay leedahay Maraykanka. Kaaga daran, wadamada Jarmalka, Faransiiska, UK si toosa ayay ugu soo biireen dagaalka, iyadoona Iiraan markiiba ay ka jawaabtay hadalka ka soo yaray dowladda dalka Ingiriiska oo saldhigyadoodii Qubrus ayaa la weeraray. Warar goordhow soo baxayana waxay sheegayaan in Kuwait safaaraddii ay ku leed halkaasi ay weerareen. Tirada dhimashada ayaa markaan idin sheegaya, 31 qof ayaa ku dhintay weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil. Weeraradii Israa'iil ee Lubnaan waxa ay dileen ilaa 31 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Israa'iil, halka Xisbullaahi ay la geliyey colaad sii fidaysa. Xisbullaahi si toosa ayay ugu soo biirtay dagaalka, iyadoo garab istaagsan tahay dowladda dalka Iiraan. Sidoo kale kooxda Xuutiyiinta Yemen, warar goordhow ay ku qoreen AFP waxay xuseen in ay diyaar u yihiin in weerarada dhankooda ay ka qayb qaataan. Talo faraha waa ay ka baxday. Xaaladii Bariga Dhexe meeshii ugu cusleed ayay taagan tahay. Waddamadii Carabta markan aamusnaan ayaa ka soo haray. Jarmalka warkan waxaa la doonayaa in la duqeeyo. Sidoo kale Faransiiska, UK safaaradihiisa ku yaalla Bariga Dhexe ayaa markan loo soo jeesanayaa. Marba marka ka dambaysa xaaladdu waa ay soo tiraysaa oo waxaana la ogeyn halka ay ku dhammaan doonaan. Sidoo kale waxaa ii muuqda oo haatan arkaya in dowladda dalka Maraykanka haatan ay ka fikirayso sidii loo qaboojin lahaa arrintan. Qaraxyo kale ayaa haatan laga maqlayaa gudaha Baxrayn iyo Dubay, kadib markii lasoo sheegay in qaraxyo Dooxa. Wakaaladda wararka ee Faransiiska AFP ayaa sidoo kale warinaysa in qaraxyo laga soo sheegayo Baxrayn iyo Dubay, waxayna ku xustay sheekooyinka wariyaashan inay goob ku sugan yihiin oo sidoo kale ay yihiin kuwo inta badan aanan xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Maraykanka wuxuu og yahay in arrintan ay noqonayso mid khatar ah, xaaladduna waxa ay sii gashay meel mugdiya. Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Maraykanka haatan ay ka fikirayso sidii arrintan ay u joojin lahayd. Haddaba waxaa la isweydiinayaa gantaalada awoodda ku dhisan ee dowladda dalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka oo la safan Israa'iil, sidoo kale Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kaleeto waddamadii Carabta, ma ka guulaysan doonaa ayaa la leeyahay Iiraan. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan ayaa waxa uu yidhi qof walba oo annaga naga mid ah wuxuu diyaar u yahay in uu difaaco dalkiisa. Baxrayn waa ay gubanaysaa waqti xaadirkan idinla hadlayo, oo waxaa ku dhacaya madaafiic aan innaba hore loo arag iyo sidoo kale gantaallo hore loo arag oo ay dowladda dalka Iiraan haatan gacanta ku haysato. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay leeyihiin dowladda dalka Iiraan waxay haatan ka fikiraysaa sidii ay usii wadi lahayd howlgallada military iyo sidoo kale kuwa tooskaa ay ku qaadayso qaybo ku yaala Bariga Dhexe. Iiraan ayaana gantaallo ku dhufanaysa gurigii ugu dheeraa caalamka ee ku yaala Imaaraadka ee Burji Khaliifa oo haatan sii burburaya. Sidoo kalena waxaa la leeyahay dowladaha caalamka waxay haatan la safan yihiin dowladda dalka Maraykanka. Iiraan markan awoodeedii ayay toos ula soo baxday, maadaama laga dilay hogaamiyihii ugu waqtiga dheeraa dalkaasi ee lagu magacaabay Aayatullahi Cali Khomeyni. Intaas ayaan idinkugu soo koobaya muuqaalkan. Wixii deg dega ay soo baxana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysahay, haddii aad nagu cusubtihiin, soo dhowaada, nagu soo bira, muuqaalka share gareeya, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Wararkaas ayaan idinka dabageenayey. Wixii kaloo soo kordho si gaarana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.